Baaraka allaahu fiikum. Waxaa inoo dhammaatay bishii Ramadaan, ciid alfitrigii baynu ku jiraa. Bishii Ramadaan aad baa loo cibaadaystay, Allah inaga aqbalo. Hadday soom tahay, hadday salaad ahayd, hadday sadaqad ahayd, haddii ay ahayd maaragtay qiyaamu leylkii aynu la nimi aynu tukanaynay. Waxaanad ogaanaysaa qofka muslimka ah cibaadada Rabbi ku leeyahay ee xaqa u leeyahay waxay waajib ku tahay ilaa inta aad ka dhimanayso. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Isagoo rasuulkiisa la hadlaya, Nebi Muxamedow, Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kaaga timaado. Qofka muslimkaa markuu qaan gaadhay ayaa cibaadadu ku waajibtay, ilaa intuu ka dhimanayana waa ku waajib weeye. Macnaheedu maaha Ramadaanun baynu Ilaahay caabudaynay. Ramadaan hadday baxdana waxaynu ka sii wadaynaa uun meel aan hagaagsanayn, sax maaha. Ilaahay addoon uma tihid bisha Ramadaanuun. Ilaahay addoon waxaad u tahay intaad nooshahay, waana ujeeddada Rabbi ku abuurayba, inaad caabiduu ku abuuray. Ta kale waa xaqa Ilaah kugu leeyahay, waa cibaadada weeye. Xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan, shirkina ay iska ilaaliyaan. Cibaadadaasuu Rabbi xaq kugu leeyahay. Rabbiga ku abuurtay ha dulmiyin, waayo qofku rabbigiisa wuxuu dulmiyaa xaqii Ilaahay ku lahaa markuu la iman waayo, amba xaqii Ilaahay ku lahaa markuu cid kale wax ka siiyo ayuu lumayaa. Marka Ilaahay xaqiisa ilaali. Xaqiisa haddaad ilaaliso, Rabbi muxuu kuu ballan qaaday? Wa xaqu lcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba man laa yushrika bihi shay-a. Ilaahay haddaad caabuddo, shirkina aad iska ilaaliso, Rabbi ku cadaabi maayo, Rabbi ku cadaabi maayo, kuma dulmiyayo. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Dulmiga wuu xarimay, naftiisuu ka xarimay, innagana xaaraan buu ka dhigay weeye. Waxaa kaloo ogaanaysaan duruufo adag baa iska jira, waa in deriska amba jaarka laga warhayo. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa sa'ala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Malakuljibriil kama hadhin oo ma daynin inuu igala hadlayo deriska ilaa aan ugaba maleeyo in dadku ay isku dhexli doonaan u derisnimada iyo jaarnimada. Xuquuqda jaarka waa in la ilaaliyo. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah. Qofka Alle iyo rumaysan maalinta dambe, deriskiisa amba jaarkiisa ha maamuuso oo ha karaameeyo. Mar kale rasuulku wuu dhaartay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qofka aan Alla rumaynin waa keebay saxaabadu yidhaahdeen rasuulka Alleh? Qaal: aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waa qofka aanay deriskiisu dhibaatadiisa ka magangelin, ka nabadgelin. Jaarka iska ilaaliya, aljaara aljaar, deriska ha la ilaaliyo. Farxaddiisa kula farax, murugadiisa waa inaad kula murugootaa. Markay wax u soo kordhaan waa inaad ugu hambalyayso, marka dhibaata ku dhacdo waa inaad sabirsiiso. Deriska ha dhibin, dhulkiisa ha qaadan, calaamadda deriska idin dhexaysa ha bedelin, jaarka ha la ilaaliyo. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Jannada ma geli doono, baleeg, xataa jannada ma gelayo qofka aanay ka badbaadin jaarkiisa amba dariskiisu dhibaatadiisa. Baaraka allaahu fiikum. Jannada sida rasuulku sheegay ummaddani way wada geli doontaa qofka iska diida mooyaane. Waxaa rasuulku yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydu, kullu ummatii, ummaddaydu siday u dhan tahay jannaday geli doonaan, ka isagu iska diida ee yidhaahda jannoy anigu kuma rabo mooyaane. Saxaabadu way la yaabeen oo waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, man ya'ba?
Oo jannada ka diidayaa muxuu yahay? Qofka janna diidka ah amba janna ka boodkii waa kee? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: man adaacanii dakhala aljanna, qofka aniga ii hoggaansama ee i adeeca jannaduu geli doonaa. Waman casaanii faqad abaa, laakiin kay caasiyey waa ka jannada diiday weeye. Marka haddaad doonaysa janno inaad gasho, rasuulku wuxuu kuu ballanqaaday inaad geli doonto haddaad addeecdo. Dee daacada Ilaahayna waxay daba taagan tahay adeecitaanka Alle la daba taagan yahay. Waxaa kaloo iska jira naxliga iyo cuqdadda iyo dhibaatada muslimiinta dhex taalla. Maxay ka dhexlayaan dadku? Adiga iyo muslimka kale ishayaa maxaad ka faa'iidaysaan? Dal iyo dal ishayaa maxay ka faa'iidayaan? Dowlad iyo shacabkeedoo isku kacaa maxay ka faa'iidayaan? Dad aan waxbaba isu ahayn amba wax ka dhexeeyaan hadday isku dhacaan maxay ka faa'iidayaan? Adiga iyo qoyskaagu haddaa isu dhacdaan maxaad ka faa'iidaysaa? Rasuulkaa inoo sheegaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu idhi: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnaini waalkhamiis. Maalin kastoo Isniina, waa toddobaadkiiba laba goor weeye, maalin kastoo Isniina waxaa la furaa albaabada jannada, abwaabu aljannati yowma alithnaini waalkhamiis. Maxaa dhaca marka albaabada jannada la furo? Fayakfir allaahu likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Ilaah wuxuu u dembi dhaafaa addoon kasta oo aan shirki la iman, oo cibaadadii Rabbi siday ahayd ula yimi, u caabuday Alle siduu rasuulkiisu ina tusay inaynu u caabudno. Maxaa rasuulku yidhi? Toddobaadkiiba laba jeer buu qofku dembi dhaaf helaya, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayaquulu andiruu haadayni xataa yasطalixaa, andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Dembi dhaafka oo toddobaadkiiba laba jeer la helayo waxa waayaya labada qof ee qalbiga wax isugu haya. Rabbi wuxuu yidhaahdaa marka liiskii dembi dhaafka la horgeeyo: andiruu haadayni xataa yasطalixa, labadan dib u dhiga ilaa ay ka soo heshiinayaan. Andiruu haadayni xataa yasطalixa, dib u dhiga ilaa ay ka soo heshiinayaan. Andiruu haadayni xataa yasطalixa, saddex jeer. Bal eeg, toddobaadkiiba laba jeeroo dembidhaaf muxuu kuu tarayaa inaad qof uurkusid la noqoto? Maxay kuu taraysaa qof cuqdad qaba inaad noqoto? Maxay qiime kuu taraysaa? Waxba alla waxay kuu taraysa oo khasaare ahayni ma jirto weeye. Allah idin barakeeyo. Waa inaad isa saamaxdaan si dhaba, waa inaad isu saamaxdaan. Waa in la joojiyo dhiigga muslimka ee la daadinayo. Sharaf lagu gaadhi maayo adduunyada iyo aakhiro labadaba, waayo Ilaah baa la hortegi doonaa. Waa ashraad min ashraadi saaca in qofka muslimkii uu garan waayo waxa lagu dilayo, ka dilayaana aanu garanaynin wuxuu ku dilayo. Waxaad ogaataa maalinta Alle la hor tago, qofka muslimkee dishay intuu Rabbi u tago inuu odhan doono: yaa Rabbi salhu bima qatalanii. Ilaahay ow, bal waxaad weyddiisaa qofkani wuu i dilaye, wuxuu igu dilay weydii, wuxuu igu dilay weydii ayaa la odhan doonaa. Markaa muslimiintu waxaad mooddaa maanta dhiiggooda inay u xalaashanayaan waxaan xalaalayn karinba, waxaanu xalaal ku noqon karinba. Mid baa odhanaya anigu waan isdaafacaya. Muxuu isdaafacayaa? Maka kalkatakayi baa ku daafacaya? Muxuu yahay? Qofka muslimka ah naftiisa iyo maalkii inuu iska abhiyay tahay, ka ku soo doontee muslimkee kale inuu iska waabiyo way tahay. Laakiin waxaan maanta jiraa dafcu saa'il ma aha, waa xuruubulfitan weeye, waa dagaalo fitno weeye. Qofka muslimka ah in lagu dilo maaha intuu Alla ogol yahay in lagu dilo mooyaane. Waa inaan dadku iska dhaadhicin waxaan qiimo lahayn oo aan meel gaadhsiinayn. Allah idin barakeeyo. Maanta ciiddan aynu tukannay iyo jimce ayaa isgalay, jimce iyo ciid baa isku jira, waana laba ciidood. Mid waa ciidda sanadka oo waa tan ciid alfidriga, midina waa ciidda aynu iidno toddobaadkii walba. Salaad jimcaa la tukadaa, khudbad bay leedahay. Mas'aladan qadiiman horeba ilaa xilligii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaa maanta oo aynu nool lahay wax jira bay ahayd. Khilaaf kama dhici jirin wakhtigii nebiga, oo asaalatan khilaaf cuntami karaa maba jirinba, oo wakhtigaa dee rasuulkii baa joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Haddaba qofka maanta ciidda tukaday, salaad jimce waajib ma ku tahay mise kuma aha? Ahlulcilmiga qaar waxay qabaan qofku mar hadduu ciiddii tukaday, salaada jimcahu way ka dhacaysaa, ruksu waajibkeedii baa ka dhacaya. Sunna ahaan wuu tukan karaa, waajibkeedii baa ka dhacaya. Waana qowlka uu qabo Cadaa, inkastoo culimmadu erayo ad adag ay ku tilmaamaan qowlkaasi. Ibnu Subayrna waa loo tiiriyaa. Cabdillaahi Ibnu Zubayr isagoo xilligaa saxaabadii ay joogeen iyo taabiciintu jimce iyo ciiddani ay iswaafaqeen, jimcihii markuu ciiddii tukiyey gurigiisuu iska galay, ma soo bixin. Laakiin xadiidka laftigiisu wuxuu tilmaamayaa dadkii sugayey inay salaadda keli keli u tukadeen, salaaddii duhur inay ila jimco ma noqon kartee, ruksadaasuu haystaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin maya, dadka magaalada dibaddeeda ka yimi, tuulayaasha hareeraha inaga xiga ee ilaa jimce aan joogi karin, jimci wuu ka dhacayaa, waana iska noqon karaya, waana iska noqon karaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin salaadda jimcu waajib bay ku tahay qof kastaba, sida Maalik iyo Abu Xaniifa oo kale. Allaha idin barakeeyo. Qofku hadduu salaada jimcaha tukado, saqadat canhu ljumuca, jimcuhuu ka dhacayaa, sunna ahaan wuu u tukan karaa, laakiin imaamku waa inuu isagu jimcihii tukado, dadkana uu tukiyo weeye. Iyagu maxay samaynayaan? Ma ilaa casarkay iska joogayaan mise duhur bay joogayaan? Meelaha wa idinka u yaacyaacee duhurka halkaa ku tukada, bannaanada aad tagtaan, amba guryihiinaba iskaga tukada, ama imaamka iyo ciddii doontaa way tukanaysaa. Wujuubkaasi wuu dhacayaa, inkastoo masaladani noocaa tahay lama dawaqo. Waa masale culimmadu horena uga hadleen, dibna ay uga hadli doonaan. Dee marka waa aaraada kala duwan. Marka Allah idin barakeeyo, taasaa yeelaysaan. Way ducaysanaynaa, laakiin dee bixiya yaboohdii aynu isyaboohinay, bixiya, oo duruuf baa jirtadu yaanay keenin inaynu waxba bixin weyno. Allah waxaynu ka baryaynaa inta bugta inuu Alla shaafiyo, qof kastoo muslimiinta ka mid oo dhibaataysanna inuu Alla dhibaatada ka kor qaado. Ilaahay kuwa deymaysan een awoodda u lahayn dayna iskaga bixiyaan, Rabbi inuu fududeeyo waxay deyntaa iskaga bixi lahaayeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslimiinta colaadaha iyo dagaaladu dhexdooda ay taagan yihiin Ilaahay inuu ka kor qaado. Kuwa Soodaan baa ugu daran, way fog yihiin, boqolaal arday baa inaga jooga oo maanta cir iyo dhul meel ay ku eedan yihiin aanay jirine. Allah waxaynu ka baryaynaa reer Suudaan guud ahaanba iyo gaar ahaanba ardaydaa Soomaaliyeed ee goobta joogtay Rabbi inuu badbaadiyo, dhiiggoodana inuu kala baajiyo. Allah waxaynu ka baryaynaa reer Laascaanood inuu dhibaatada ka kor qaado. Allah waxaynu u weydiinaynaa inuu amnigoodii ku soo celiyo. Allah waxaynu ka baryaynaa ciiddan ciidda ku xigta iyagoo nabada inay halkooda ku ciidaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggaa muslimiinta ee daadanaya, ee bilii xurmada lahaa daadanayey, ee Ramadaan daadanayey, Allah waxaynu ka baryaynaa inuu inaga joojiyo colaadaas. Allah taasaynu weydiisanaynaa. Baraha bulshada ugu daran, baraha bulshada anigu uma aqaanee, balaayada bulshadaan u aqaanaaba. Balaayada bulshada boqolaal waxaad arkaysaa halkaa intay soo fadhiistaan been daldalaya. Waxaasaa la yidhi, waxanaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi. Waxaynu gaadhnay heer Qaswatulbeder oo macruuf ahayd oo rasuulku uu galay ay ka magac weynaato goob yaroo Gooja Cadda la yidhaahda. War waxaa ku aakhiro seegina, war Alla ka baqa, war Alla u noqda. War dadka muslimiintii dhiiggooda ay daadinayaan ma bannaana, xaaraan weeye. Waa inay joojiyaan. Qofka muslimkii qofka isaga ha la dilo. Adiga haddii xaq lagu darro lagugu haddii lagugu dilayo, adigu dhimo, adigu dhiig muslim ha daadinin. Dhiigga muslimka afkiinana ka ilaashada. Dadkii dadka ahaa ee Alla yaqaanay waxay yidhaahdeen: tilka dimaa saana Allaahu biaydiina walaa nuriidu an nulawitha bialsinatina. Dhiiggaa daatay Ilaahay baa gacmaha iyaga ka ilaaliyey, mana doonayno inaanu carabka iyagana ku fadarayno amba aanu ku wisakhayno. War carabkiinna ilaashada, war carabkiinna ilaaliya, war carab ku dhiiglaa noqon doontaan. Waayo qofku waa gacan ku dhiig leh, amba waa qalin ku dhiig leh, amba waa carab ku dhiigluu noqon doonaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi Wayadihi. Allah inta bugta ha shaafiyo, intaynaga codsatay intaan codsanba Allah ha shaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega Allah ha siiyo. Allah waxaynu ka baryaynaa Hindiye waxaynu kaga raysanno Rabbi waddankeenna ha inoogu fududeeyo, ummadda Allah ha u sahlo. Ilaah taasaynu ka baryaynaa. Wsala allaahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.